Jamhuuriyaddii Somaliland 33 sanay jirsatay baan lahayn. Hadba nin baa lalahaa bilow roonaa, hadba nin baa la bilow roonaa. Waxaa dhacday Muuse camal ku duulaysa u egtahay, Muuse sa u egtahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland loo dhan yahay oo mida oo dimuqraadiya oo wariyuhu hadlo oo odaygu hadlo oo dhaliisha la sheego oo laysku tanaasulo oo laysku dulqaata lagu dhiibo. Maantase waxa u eeg tahay wixii shalay adigu aad mujaahilka ka ahayd, mujaahilka waxaad ka noqotay eed sheegaysa deed. Waxaan u malaynayaa wax la diiday baana ku arkaynay. Anigu horta wax lagu mujaahida ma garanayne, wax Isaaq diiday baad noo sheegaysana mujaahiliin aad ku ahaydeen. Waayo mujaahid waa horaan u sheego, ragga ah waa la garanaya. Mujaahidiinta islaamku meel rag bay ahaayeen. Wixii ka dambeeyey dhiig islaam ku farax, dhiig islaam ku faraxsani waa min jaahil. Ninkii jaahilnimo ku farxaya isaga u taalaa, laakiin qaran baan wada lahayn la yidhahdo Somaliland. Qarankaa dhaliilo badan baa annagu ka tabanaynay. Dhaliilihii, mudane madaxweyne, wax kasta oo soo dulqaadanaba, madaxweyne kasta oon wax ka tabannaba, dee adaa ugu daran maanta meelihii galbeedka adaa ugu daran. Waxaad tidhi tayadaa soconaysa waa kow. Waxaad tidhi cidba ma dhegaysanaya waa laba. Waxaad tidhi dowlad Afrikaana oo cadowga Soomaaliyeeda iyo aqoonsi siisay oo aan dekad siinaya. Waxaan nidhi madaxweyne, ka daa nabadgelyada iyo shacabka liita maanta ee doorashaduna ku soo socoto ee ku jecel hahantaaqin. Ka daa waxay shacabku nacayaan, ka daa madaxweyne. Somaliland aqoonsan maysa Etoobiya, inaga daa. Dheg waad u dhigi weyday. Wixii ree Awdal dareenkooga waxay ku caddeeyeen mudaharaad bay ahayd. Waxaan eegayay adigoo Kulmiye u turaya, adiga oo qaranka u tanaasulaya inaad ka noqotaan eegayna. Waxaa dhacday daraatii ka horraysa, waad ogeydeen walaal, ciddaana ogeyna annagaa u sheegayna. Waxaa dhacday in Itoobiyaankii oo maqiiqan oo wufuud madaxda Somaliland ay hogaaminayso aw Barbara daf ka soo yidhaahdaan gobolka Awdal, Ceel Sheekh meesha la yidhaahdo, oo lixdii goobood ee marka horeba Sacad Muusaha isku haysanay iyaa moogtahay, amba dee Hargeysa la isku haystee marka horeba gobolka lagu boobku ka jiray, dee gobolka boobba marka horeba lagu hayay, ayaa waxaa dhacday in Ceel Sheekh la geliyo. Wax qarsoomaay ma jirto. Annagoo taa ka duulayna, annagoo ka digayna qarannimada Somaliland jecel, maanta baaq wey taas. Kelmaddaasi waxay dhex taallaa madaxweynaha iyo qarankii. Madaxweyne, qarankii qaranka digniin ba u tahay wixii qaranka jecel ee Somaliland oo aarkadaa. Madaxweyne, adigana waxaan ku leeyahay madaxweyne, Somaliland berigii 2024-kii Muuse Somaliland, dowladda Somaliland berigay raacday yaan lagu odhan, iyayna taariikh kugu noqon. Ka noqo arrintaa, ka noqo adiga. Intaasaan ku leeyahay. Wixii danaynaya ee kale ee Somalilandna ee qaranka u tudhayana waxaan leeyahay waa naga qabtaniyo. Halkaa waa gobolka Awdal, waa gobolka Awdal. Midda kale, waxaanan ka cambaaraynayaa madaxdii la socotay ee xadoodiga kula socotay ee sawirka beenta ah iyo calaamadda beentaa ka fulisay Ceel Sheekh. Been bay noqonaysaa haddaana dikadda Sacad Muuse meesha laga wadin, aadar ma soconayso. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa bara saabka Saaxil oo la socday waftiga. Waxaan leeyahay guddoomiye, gobol baad dee bara saab u tahay, Awdal uma tihid, Awdal uma tihid. Ka daa, dib ha noogu noqon xadoodiga iyo xadgudubka Itoobiyaanka ee marka horeba nagu xadgudbansanaa, ee xadgudub qaran marka horeba lanagu soo sameeyey, ummadeed, xadgudub dhuleed, xadgudub ummadeed, xadgudub diinta ah, xadgudub carradii ummadda ah ayaa lanagu sameeye oo ka tirsanaynaa Itoobiyaanka iyo qaranka maanta. Naga daa halka adiga. Intaasaan leeyahay. Gobolka Awdal, gobolka Awdal marka horeba saddex barasaab buu lahaa Somaliland. Anaa idiin sheegaya inta Muuse qabsaday, intii hore maaha, intuu Muuse hayo weeyaan. Saddex barasaaboo aan ka yaabanayn, hal barasaab baa gobollada xukuma. Shalayba barasaabka gobolka Awdal warkama hay wixii dhacay, balse saddex barasaab hadday laba dumari isku xagtaan, waxaa ka dhaca in markaaba loo diro moogtahay laba barasaabka Hargeysa amba ka Gabiley iyo ka Saaxil iyo ka Boorma, afar barasaab marmar noqdaan.
Waxaa laga wadaayay meesha afartana ka talisa weeyaan. Kan Awdalowna gobolkaaga dhinacaaga ka hayso, dee dhul badan baa annakuna maamulnaa weeyaan. Kolley cid baa sababsanaysaan baan leeyahay, waana been, waa xadgudub. Taa laftigeyga hore u ahayd xadgudub xukuumadda Muuse nagu haysay weeyi, oo gobolka oo gobol gobol ka dulbooday weeyi. Anagu garan mayna meel ku yimid. Xuduuddii Ingiriiska unbaa dhulkan kala xadaysay, ilintuu ka soo noqonaya gobolkana waad ogeydeen. Muuse waxaa u koowa isaga oo qaranka iyo reer isku dabaqaya. Maantana lixdii goobood isaga oo ka duulaya ayaa lixdii goobood lagu sileeyey in deked aqoonsi ma jireen, aqoonsi ma jiro, in lixdii goobood Etoobiya waxay doonaan kaga bedeshaan, Itoobiyana loogu ballan qaado deked weligoodba inuu bilaash ay wax kagala degaana, Itoobiyana lagu sawiro au sameeyaan, Etoobiya samaysay weligeedba wax kala degto. Hadhow dee anu ma garanay cidda ka celinaysa, dee odhanaysa Etoobiyaan ma leh, anu ma garanaye, laakiin ila xoogaana waxaa caddaynayaan sidaan aan maqlayo ambaan anu amba maskaxiyan baan isticmaalayo, maadaama lixdii goobood goob ka mida dalaq la soo yidhi, maadaama barasaabyadii awalba soo dulumaadka ahaa hogaaminayaan, waxaa halkaa ka cad in deked Sacad Muuse amba Sube Aruwar leeyahay ay halkaa ku jirtaa cad. Waxaasna waxa yeelina maahae, dekede Barbaraaba ka doona, Bulaxaar ka doona, Awdal shaqa kuma lehe. Laakiin Ceel Sheekh waa goobaha marka horeba lanagu haystay. Bal Ilaah baa inagu dhaariyeen, ummadda Somaliland danaynaysaay, beeraha dad baa dhulka beeraysanayay. Waxaa la yidhi beerahani arqalad bay kordhinayaanee, lixda goobo ka mida weeyaan ayay dad badan oo iska barakacay aan beero ha looga sameeya la yidhi. Afartii barasaab baa yidhi oo qarankay u daran tahay, qaranka maanta Laascaanood wax badan kaga socotahay, beeraha biyaa la yidhi, ceelashoodii baa la aas. Horena waa u daawateen. Dee annaga wax nabadgelyada xumaynaya hadday tahay, dadkayaga bilaa camalka amba barakacayaashii ha iska samraan baan nidhi. Waaba maalin walba way tahriibayaan. Dhibaatooyin baa jira dalka oo dadka siduu Muuse u qabsaday. Waxaan ku yidhi anu Muuse annaga waan dooranay, Awdal baa laga doortay. Afarta degme ee reerka aan ahay degan yahay een afkooga ku hadlaya waa Maxad Case, waa Habar Muuse. Afarta degmo, Boorama, Baki, Lughaya, Saylac, afarta degmo Muuse lagu codeeyey, laakiin fartii waa la eeday. Annagoo sidaasna haddana nidhi oo bal iska daaya nidhi. Waxaan sheegayaa gobolka boobka lagu hayo ummadda reer Awdal. Waxaan u sheegayaa ciddii hore ula socotay ha ula socoto, maantana waxaa lagu dabaqayaa sidaa dekedii Itoobiyana halkaasay ka diraacsantay. Waxaana loo adeegsanayaa dekeda iyagu ay leeyihiin siinayaan weeyaan. Gobolkaba lagama wado, waayo gobolka cid matalaysaa iman lahayd xitaa haddii moogtay layna haban layna rogeen inay maamulkan amba barasaabkii gobolku yimaado amba madax reerka madaxda dee waa kan waxay naga joogaan inay la socdaan bay ahayd. Lama soco nafa Itoobiyaankii iyo intii wadatay ee dee Muuse ogolaa bay ahayd. Waxaan dul qaadayna maaha. Gobolkanina waa Awdal. Awdal Sheekh buu ka soo noqonayaa. Lixda gooboodna cid loo daba fadhiisanayaa oo gobolkaas u daba fadhiisanayaa ma jirto ee abshirha lagu yidhaahdo. Isaaq hadduu degayo abaha uu degaya, annaga kuma haysan. Dhulka waa la wada degaa oo Hargeysa la degan yahay oo dadka Gadabursi yahay, laakiin kuma haysano. Isaaqna odhan mayaan maanta. Isaaq waa in badan oo diidan oo nacaysaa jirto, damiir leh, waa soo dhaweynaya.